Bismillaahi raxmaan raxiim. Bajaajka howlgal baa lagu soo xareeyey degmadu ay u dhan tahay iyo gobolkuba, taliyaha qaybta, duqa magaalada, xoghayaha iyo anigoo taliyahii taraafikada. Bajaajku waxay maraysaa baan u malaynayaa hadda qiyaasta 600 iyo xoogaa bay marayaan, A iyo B weeyaan. Magaaladii ayaa laga mari laayay. Waxaa weeye dadaan darawaliin ahayn, mootooyin aqoon taqaqus u lahayn yay gacanta u galeen. Waxay sababeen shilal fara badan, waxay sababeen in waddooyinkii ay xirmaan oo la mari waayo. Ayagiina ma garanaysaa, sidaasaannu u soo xaraynay. Sababaha ugu weyn oo hadda aannu u soo xaraynay waa sidaas. Waxay aadayaan jaadwalayba noqdeenba. Eeshii baabuurta laanguruusale siiblayaalku jaadwala ka ahaan jireen inay jaad raadiyaan, meel alla meeshay doonaan inay galaan, laba qof oo wada socota dhexdooda gacmaha is haysata inay ka dusaan. Waxa weeye waxaa oo dhiba ayay magaaladii ku hayaan. Waxaana weye hadda ka horna waa uga dignay, haddana waxaa weeye waannu soo xaraynaynaa. Hadda intaa aragti baa xaraysan, haddee rabo kuwaas sanka isku soo hayo oo ciidamadu soo xaraynahayaan. Waxa weeye waa la xaraynayaa. Waxa weeye mar hadday dhibaato waxaan lahayn aynan dhibaato waxaan lahayn ayna ka shaqaynayn, waa laga adde dadkaa laga qabanaya oo magaalada laga qabanaya oo waa caasimaddii oo anshaxumada ay u marayaan iyo jidadka aan laga mamnuucay. Waxaa la yidhi jidkaa 30-ka, jidkan Islaan Maxamed oo laamigaah, halkaasaa ka shaqaysan karnaan. Waxay noqotay meel alla meelay doonaanba inay dhigtaan. Waxaa la mida ayagana basaska, haddii Ilaahay idmo ayagana tilaabo cad baa laga qaadayaa oo waa u ballansanna.
Waayahay adeer Qabaal, baabuurtan bajaaj la soo xareeyey saaka kuwa la soo wada hadda baa ujeedna gudaha soo gelaya, ma waddo aysan lahayn ba hadda laga soo qabtay mise dhammaantood la soo?
Dhammaan waa la soo qabtay, waana la soo qabanaya. Dadkii mulkiilayaalka ahayd oo iska lahaa iyo dowladda hoose iyo gobolka iyo qaybta iyo annaka oo taraafika in laga wada hadlo, wax la isku ogaado si ayaguna ay u ganacsadaan, ummaddana ma garanaysaa uga nabadgasho oo qaab oo hagaagsan inay ku shaqaystaan, ula macaabirtamaan dadkooda iyo dadkooda iyo waddooyinkooda iyo ummadda. Shaqsi walba xaq buu leeyahay, sidaa weeyaan.
Bal waxyaalihii ugu dambeeyey ay geysteen ama sababeen, haddii ahaan lahayd dhaawac inay cid u geysteen oo kaleeto, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Way geystaan dhaawac dayli, maalin ayna dhaawac geysan ma leh. Sababaha ugu weynuna waa intaa hadda kor aynu kugu soo sheegay, ayagiioo isku caydhsanaya, ayagiioo intaa shil gelaya, intaa ayagiioo gadoomaya, waa baxashaa fudud oo halka saddexda adina waxa weeye, iyo waddooyinkii oo ay xirayaan oo ay ku tartamayaan, iyo meelihii loo kala qoonteeyey basaska iyo mootooyinka bajaajka ah, meelihii loo qoonteeyey ayagoo aan marayni meel alla meeshay doonaan ay marayaan, ay ka xoogeen basaskii xataa waddadii laamiga keliya oo dheeraa oo la saaray. Intaasaa ugu weyn.
Haatan maxay tahay tillaabada aad ka qaadaysaan? Maanta waad soo xirayseen.
Maanta waa la soo xareeyey, beri subax baa layskugu imaanahayaa. Kuwaan waa A iyo B, waa B d eedana waa ku soo daraynaa. Markaannu kulligood gacanta lagu dhigo ayaa markaa laga tashanayaa dadkii mulkiilayaalka leh iyo xukuumadda gobolka, maamulka gobolka, haddii Ilaahay idmo.
Aad baa mahadsan.
Magacaaga Qabaal? Magaca Qabaal Ismaaciil Xirsi.
Ismaaciil Xirsi.
Ha, Ismaaciil Xilli.
Qawaal Ismaaciil Xirsi.
Ma mid baa iskala qaatay?
Qabaal.
Ismaaciil Xirsi.
Salaamu calaykum. Anigoo ah weliba magacayga oo saddexan Xaliime Yaasiin Maxamed, dadweynaha ka mid ah, ninna kuma ihi anigu muxuu ahay tamacaarad walaa dhugdhugley walaa qolo kaleeta, laakiin dowladdayada iyo dadkayaga sharafta leh iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa. Hooyooyin baa nahay, saasaan bacaha u sidnaa, ilmo yar baan guri ku soo xirannay. Maadaama ay halkan xal ka gaarayaan ama dacwo ka wadaan, may noo keenaan betelkoodii aan raacno. Ma gaari kara jidka 30-ka iyo Xalwa Kismaayo meelo ka shisheeyaan ku soconnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliso. Hadduu xusaya qofka hooyo macnaheeda dhibka halkaas iga haysta wakhtigaasoo kulayl ah, aniga matelkaygaba inay xusaan intay foodadoodii iyo waxoodii iyo dembigo baargoodii waxooda gelayaan, matelkoodii inay noo keenaan oonu gaariga si xorriyada lacagteeda ku sicno sideedii horeetoo kale. Kan gaaray kan adinka aad hadda macnaha anu ma fahansanin, anugu wax istiri wax kaleeta, laakiin dhibkaygaan fahansanahay. Waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, aniga matelkayguba Inaad naga siisaan oo noo yeeshaan oo noo asxaan suubisaan foodo sidaasoo kale ma u adkaysan karayno oo ma yeeli karayno oo xoog iyo orod kuma geli karayno oo meeshaan gaaray culayska lama gaari karo. Ha noo soo dhigto dawladdu baabuur BL ah nooc walbay u yaallaan oo aan raacno oo matalkii inta kaa lagu kala baxayo annaguna aan ku meel gaarro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mid ah wadayaasha bajaajta, runtii waxa weeye maanta suuqa waxa lagu sameeyey ama dowladda ay nagu samaynayso waa ka cabanaynaa, anu cabashaanu ka muujinaynaa. Waxa weeye wax dadka dantiisa ana maaha, wax annaga dantayaana maaha, wax dowladda danteeda ana maaha. Runtii waxa weeye annagu dadweynahan u shaqaynaynay, waxaan ugu shaqaynaynay waa si daacada. Dadka waxa weeye fowdada wada inay dowladdu qaqabato oo ay ururiso, tallaabo ka qaado bay leedahay, maaha inay wixii saxan iyo wixii khaldanba isla ururiso. Waxa weeye taasna waannu ku dhaliilaynaa dowladda, sababta oo ah maanta waad aragtaa suuqu siduu yahay, dadweynuhu siduu isugu qasan yahay. Macnaha danta aanu haynay iyo adeeggii aanu bulshada u haynay wataas maanta waxa weeye indhihiinaad ku aragtaan siday u dayacan tahay, ay u rafaadsan tahay. Wax dembiya oo haddeer ay geysteen bajaajleyduna waa dad tirsan weeye. Dadkaa tirsanna waxa weeye haddii ay noo timaado naga waraysato, annagaa waxa weeye farta ugu fiiqaynaa, wixii khaldan annagaa iska qabanayna. Annagu hoggaan iyo nidaam baanu la'nahay, runtii dad nidaamka diidan ma nihin, nidaamkana waanu ogolnahay sidaanu awal baanu u oggolayn. Laakiin waxa weeye haddii nidaamku uu kaa khaldamo, dee wax oo dhan baa khaldamaya runtii. Taasna waxaanu leenahay dowladdu ha saxdo nidaamka, waxa meesha jirana ha ogaato, hana u soo didho rag ciidankan ay ku soo fasaxayso magaalada oo ay dhululada laska aruursanayo, qoryaha lagu cayrsadanayo iyo baabuurtana. Waxaanu leenahay taasi ma aha ficil wanaagsan, ma aha soomaalinimo, ma aha waxaanu annagu aanu kasbannay oo maaragtay waajibkayga ah, abaalkaygana ma aha middaasi. Waxaan leenahay tallaabada ay dowladdu qaaday ha ka noqoto runtii, hana ka fiirsato waxa maaragtay lagu samaynayo dadweynaha iyo adeegga aan u haynay si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu haddaanu nahay dadka xamaalatada ah oo bajaajta wata, waxaanu ka cabaynaa dad naga mida oo fawdo wada. Dadkaa fawdada wada oo naga mid ah waxaan u gudbinay dowladda. Dowladda mar labaad baan u gudbinay, mar saddexaad baan u gudbinay, waxba lagama qaban. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda, annagu canshuurta waa bixinaa, dheylina aan u bixinaa canshuurta. Marka dowladda waxaan ku codsaynaa dadkaa fawdada wada oo ciyaalka u badan, waa ciyaal iyo wax magarato, in nala ka qabtaan baanu dowladda ka codsanaynaa. Dowladdeeda waa la shaqaynaynaa, dad baanu xamaalnaa, dad xamaalataa baanu nahay. Wax dhiba iyo wax buuqana magaalada kuma wadna annagu. Maantana intaas oo qof oo meesha taagan, 5,000 oo qof baa hadda halkaa taagan bajaajta ku nool. Reer walba waxay bajaaj kasta waxay biishaa saddex reer ama laba reer bay biishaa. Nin waa dareewalka oo waa reerkiisii, nina waa ninkii mulkiilahaa wey. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay ciidankana siiyaan dadkaana fawdanaya, inay naga qabtaanin. Canshuurtan annagu diyaar baanu la nahay xilli walba. Dowladduna waa dowladdeedii, annaguna xamaalataanu nahay. Waxaanu bixinaynaa 3 bilood, waxaanu bixinaa dhaylinaanu bixinaa. Marka hadda intaas oo qof oo bajaaj raaci jiray oo xaafadahoodii la geyn jiray, maanta waxay raacaan bay laayihiin. Adeeggii magaalada wuu kala go'an yahay. Marka degmada waxaanu sheegaynaa inay la shaqeeyaan, dadkana ay kala saaraan cidda dembiga leh iyo ciddaan dembiga lahayn. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhugdhugleyda ama bajaajta, gaadiidka bajaajta saakay ayaa waxaa lagu xiray bajaaj aad u fara badan saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Garowe. Sababtu waxa weeye bajaajtu horta waxay ka mid tahay gaadiidka dadweynuhu ay ku isticmaalaan magaalada dhexdeeda oo u kala baxa saddex qaybood magaaladan Garowe. Qaybta koowaad waa basaska bi'ilada ah, bajaajta iyo baabuurtan dheenayaasha yaryar oo loo sameeyey kuraasta oo iyagu inta badan ka shaqeeya meelahan barakacyaasha deegaanadooda. Marka saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baa waxaa jirtay nidaam darro badan oo ka timid wadayaasha bajaajta, kuwaasi oo ku xadgudbay una hoggaansami waayey nidaamkii taraha. Sababta bajaajtu waa A iyo B, qaybo maalin bay shaqeysaa. Kuwo marka aan maanta lahayn maalintii aan lahayn maalinta kala shaqeynaya. Taas misena waxay kaloo sameeyeen fawdo. Bajaajtuna waxay ku jirtaa gaadiidka dadweynaha hadda aan saddexa nooca aan sheegay nooca ugu dhibta badan, sababtoo ah qaybo badan oo ka mid ah Ayaa waxaa wada dad aan mas-uuliyiin ahayn ama mas-uuliyaddoodu aysan fiicnayn, taas oo keenta shilal badan. Haddana waxay kusii darsadeen in ay u hoggaansami waayaan nidaamkii taraha oo ay ahayd qoloba maalin inay shaqayso. Waxay isku qabsadeen rakaabkii, magaalada fowday ka sameeyeen. Sidaa daraaddeed dowladda hoose saakay waxa aan qoray warqad oo aan u qoray booliiska, waxaanan amar ku bixiyey in dhammaan bajaajta magaalada ka shaqeynaysa lasoo qabto, lagu soo xareeya saldhigga, kadibna dadka noo calaamadsan oo ah sharwadayaasha ama iyagu fowdada wada, kuwaasna sharciga in la horgeeyo, kadibna nidaamkii bajaajta in la saxo oo maaragtay dib loo saxo. Ujeedada loo xiray marka waxa weeyaan waa fowdadaas iyo sixitaan.
Imise ilaa iyo haatan bajaaja baad xirteen?
Tiradooda ma sheegi karo, sababtoo ah howlgalkii wuu bilowday saacad kahor buu bilowday, wuuna socdaa. In badan baa la xiray, hadeerna weli waa la xirayaa, way ku socotaa, saacado kooban buuna howlgal ku socdaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa dhammaan in ay la xiro, intii wax garanaysana ay iyagu yimaadaan saldhigga si arrintan loo soxo, qofkii dembilana dembigiis lagu qaado, kii aan dembi lahayna loo arko, nidaamkana loo soxo. Bajaajtu waxa weye waa gaadiid la isticmaalo. Marka gaadiidku khasaare iyo faa'iido baa leeyahay. Gaadiid magaalo ka shaqeynaya nidaam ku shaqeynayn waa garan kadhaa khasaaraha iyo dhibta uu keeni karo.
Waa tahay, maxay tahay tillaabadaad ka qaadi doontaan dadkii aad sheegtay in xadgudubka sameeyeen marka lasoo wada xiro?
Anaga ujeedada ugu weyn waxa weeye nidaamka bajaajta inaan soo celino oo bajaaj ku shaqeysa nidaam magaalada ay ka shaqeyso oo waxa weeye ummaddana aan waxyeelin ee wax tarta. Dee qofku dembigu hadduu galaan waddanka dowlad baa sharci baa ka jira, ee dowladduna sharci bay leedahay. Sharcigaas baa wuxuu sheegi doonaa qofkaas marka la yidhaahdo dembi buu galay, dembigaas uu ku caddaado, sharcigaa sheegaya markaas tallaabada asaga laga qaadayo. Micnaheeduna ma ahan in cinqaab wadareed la sameynayo oo qof walba oo bajaaj wata uu dembiileeyahay, sababtoo ah waxa weeye dad waxaa jira fowdo aan ka qayb gelin oo la yaqaan oo akhyaara, kuwaas waxa weeye dee qofkaas dembiba ma gelin, waana la ogyahay. Marka qof walbana dembigu galay sharciga ayaa cinqaabtiisa iyo wuxuu marinayo ayaa qeexi doona. Ma ahan anagu wax aanu isaga garanayno. Qofkii dad waxa gaarsiiyey dadkii baa la xisaabtamaya, qofkii nidaamka waxa guda nidaamkii baa la xisaabtamaya. Waa mahadsantii. Soo sidaa.
Waxaan rabaa marka maanta in aan halkan ka sheego waxaan qabanay hadda maanta shaqooyin ku saabsan nidaamka in lagu soo celiyo gaadiidka loo yaqaano bajaaj oo iyagii shaqadoodiina iska curyaamiyey, dadkana dhibaato u geystay, waxyaalo badanna oo aan sharci waafaqsanayna ku dhaqmay. Muddo ayaan maaragtay laga fekerayay arrintooda. Waxay noqotay marka in tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, taasoo ay keentay markii ay sameeyeen habeenkiina laga faa'iidaysto aanu xog aanu ku helay in dadka fawdaystayaasha ah oo dhallinyarada wax furata qayb ka mida in moobilada lagu furto, qayb ka mida in dadka lagu dhibaateeyo, qayb ka mida in wax lagu baarto, qayb ka mida ay gabdhaha lagu kufsado. Intaasoo dhibaatooyin ah oo ay sameeyeen ayaanu ogaanay. Waxaa kaleeto iyana jirta iyaga laftooda waxay ahaayeen oo loo sameeyey barnaamij ah A iyo B inay u kala shaqeeyaan, eeduna maalin leedahay, bduna maalin leedahay. Iyadana way khilaafeen oo way isku dareen kaltankii ay lahaayeen, qolana kuma ay dhaqmin. Iyaduna waa arrintaasna waa keentay inaan maanta shaqadaa qabanno. Waxaan kaleeto iyadana rabnaa inaan u sheegno in arrimaha noocaasa oo ay ku hawlan yihiin inay ka tanaasulaan, inay nala shaqeeyaan oo amniga ka qayb qaataan halka amni darro halka ay ka shaqeyn lahaayeen. Amni darradaas oo ah taan soo sheegay, arrimaha aan soo sheegay oo soo tilmaamay way ku lug leeyihiin, waana ognahay. Waxaana arrimahaas marka inay ka tanaasulaan, beddelkeedana amniga ay ka shaqeeyaan, dadka ula yimaada dhaqamada noocaasna ay soo riboort gareeyaan, hadday la qabtaanna ay soo aqoonsadaan meelaha ay joogaan, Iyo waxa ay ka shaqeynayaan ay nagala shaqeeyaan. Arrintaas baanu qaadnay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu inaan iyadana ka howlgallo iyo si fiican aan shaqada uga qabno dhalinyarada guruub ahaan iyo xaafad ahaan u abaabulan oo dadka dhibaateeya oo xaafadaha dhagax tuurka ku sameeya oo tooreyda isticmaala. Iyagana waxa weeye insha Allah waxaan rabnaa inaanu ka howlgallo. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa si aynu amniga u xasilino. Amniga innagaa u baahan, ganacsiga buu qayb ka yahay oo ganacsigu amniga u baahan yahay, isku socodka magaaladu amniga u baahan yahay, noloshu amniga u baahan tahay, iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo dhammaantood waxa weeyaan waxay ku socdaan waa amniga. Hadda ka horna waa ka qabanay tallaabooyin badan baan ka qabanay kuwii iskuulaadka weeraray oo dhalinyarada ahaa. Marka waxaan rabnaa inay nala shaqeyso bulshadu, in odayaashu nala shaqeeyaan, dhalinyaradu inay nala shaqeeyaan, haweenku inay nala shaqeeyaan. Xaafadahana waa la shaqeynaynaa, waanu ka howlgelaynaa. Waxaana marka shaqadan hadda waa bilow. Waxaana ilaa magaalada caasimadda amnigooda la isku haleyn karo oo qofku uu xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waqtigu doono uu adeegan karo ilaa ay gaarto waa ka howlgelaynaa. Dhalinyarada hubka ku hubaysan oo dhulka caadaystana iyagana waxa weeye awood ciidan baanu isticmaalaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa. Inahaasaan rabay inaan kusoo gabagabay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, manoo sheegi kardhaa tirada ilaa iyo haatan bajaajta aada soo qabateen ilaa maanta howlgalkaad samayseen aad kusoo qabateen?
Tiradu hadda weli way socotaa, shaqadiina weli ma soo dhammaan, laakiin hadda dabcan tiro 100 ku dhow ama ah ayaan soo qabanay.
Waa tahay, tilaabo noocyo aad ka qaadi doontaan ciddii aad ku heshaan inay faldambiyeedkan ay ku lug yeelato?
Waa kala soocaynaa. Qayb ayaa jirta iyagu kiisas lagu wato oo iyagu kuwan hadda ka hadlayay oo dad xunxun la shaqaysta ama u adeega, kuwaas iyaga waxaan rabnaa inaan ka qaadno tallaabooyin aad maarata muhiim ah, inaanu shaqada ka joojino, inaan ganaaxno adag siino, inaan xiro. Waa laga tashanayaa. Kuwa kale oo caadiga ah oo fowdooyinka yaryar sameeyena iyagana waxaan rabnaa sidii sharciguna iyo nidaamkii ahaa inay raacaan oo loo sheego. Dhammaantoodna waxaan rabnaa inaan la ganaaxo oo ganaax sharciga waafaqsan oo dakhli ah laga sameeyo oo bullet leh oo dowladda ka soo baxay baanu sameynaa ku sameynaa.